Kulankan waa laba qeybood. Qeybta hore maanta wuxuu ku saabsan yahay howlgallada iyo ka socda dalka oo ku wajahan khawaariijta iyo Daacishka. Horta dalka si guud dagaal ugu jiraa, waa ogtihiin, qeybo badan oo kamid ah dagaalku uu ka socdaa oo Hiiraan ay ugu dambeysay shalay shaqada ka socoto lagula diriraya nimankan Shabaabka. Laakiin maanta mowduucu si gaara wuxuu u quseeyaa howlgallada ka socda Puntland. Maalinba barnaamijkan soo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dhammaan si guud hay-adda dadaalada aada muujiseen ee ku wajahan la dagaalanka khawaariijta iyo garab istaagga aada muujiseen ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas runtii waa ka mahad celina. Waxaan ka baxsanahay saacadaha aad shaqaynayseen, waxaan ka baxsanahay dadaalada aad muujiseen, waxaan ka baxsanahay jamcooyinka aad shaqaynayseen. Waxaan rabnaa dalka waajibaa naga saaran, hadday Puntland tahay, Jubbaland tahay, meel kastoo dalka kamid a South West, waajibaa naga saaran. Hay-addaana waa hay-ad ka howlgasha dhammaan dalka iyo dibaddiisaba. Waajibaadkana saaran inta aad gudateen waa wax laydinku lahayo xaqa, inta noo dhiman waxaan rabnaa hadda inaan gudanno. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo instruction clear oo calan ka haynaa oo ah inaan la shaqeyno howlgalladan, aan garab ka siino meel kastoo ciidamada Soomaalida ay kula dirirayaan khawaariijta. Barnaamijka Puntland haddii aan usoo laabto, maamulka dowlad goboleedka Puntland xiriir fiican aan leenahay, wadahadal aan leenahay, waa la shaqeynaa, waana ku faraxsanaa runtii agaasima Fuaad inuu halkan joogo. Tiimkii sida gaarka u shaqeynaya habeen iyo maalin ee muujinaya dhiiraanshada gaarka ah, ee muujinaya runtii waxyaaba runtii aan la yaabo ay kamid tahay ilaa habeenka in la shaqeeyo, si gaar aan uga mahad celinaa. Waxaan rabaa shaqada inaan sii laba laabno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Puntland, inay dareemaan shaqada aan qabanayno, annaguna aan u aragna inay tahay waajibna saaran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.